Walaalow, baarlamaanka wax qaab daranaa ka dhacay. Baarlamaanka waxaa ka dhacay wax fool xun ay ka mid tahay aan ku gumaysto, dictatoriyad, waxaan anigu rabo sameey, shisheeyaha wuxuu isoo faray aan kugu fuliyo. Qarannimo ma rabo, soomaalinimo ma rabo, dowladnimo ma rabo, horumar ma rabo. Xoogaaga yar akoonka la iigu soo riday unbaan arkaa. Caloosha u shaqaysta xildhibaano nala ah ee marna qori qaadanaya, marna nagu mudaaburhada, marna nagu bannaanbaxayo, meel laga istaagay ley faro ku tiris ah ayaa soomaalinimadii caaqibo ku ah. Ee waxaan farayaa ciidamada ammaanka meel walba ay joogaan, lafaheeni iyo maxay amnigeennaba halis ku jiro. Golihii shacabka iyo sharcigii iyo xafiisyadii waa laga shaqayn la'yahay. Dhinaca amniga horta inna laga warqabo waa codsanaya. Marka ugu horreyso, dad aan ognahay maalintay imaanayeen, anoo xildhibaano ah, wasiir ah ayaa la ii keenay. Ninka hadda burka qaatay, 30 jirka ah, magaaladoo dhanna wuu leeyahay. Anna 2 mitir Soomaali kuma lihi, 30 jir baan ahay, 30 milyan waan haystaa buu yidhi ninka, anoo xildhibaana wasiira ii yimid oo korkayga wax ku noqday. Dadkii ayaga ahaa oo soomaalinimada dhicitaanka u aaminsan, laaluush rabo, ee qabiilka xumaa ku jiro, ee qarannimada qabiil xataa ma ahan, caloosho u shaqaystayaashii loo baahnaa 60-kii in layska xoreeyo. Dadkaan iska xoreyna shandadihii ay soo dhiibeena caaqibo naga nagu ah. Marka waxaan codsanaa Soomaali weyn meel walba ay joogto inay nala arkaan dadka shanta xabo qarannimada diidan ee dib u dhaca Soomaali ka shaqaynayo. Meel walba dunida laga joogo, ummad yahay arka, dhallinyarada soo kacday oo arka, soomaalinimo waa la idiin diidan yahay, koox isbahaysataa idiin diidan ee kufsiga iyo dhibaatada iyo Soomaaliya wax ka dhacayna shalay dhalay ee haddana daba taagan. Maanta Soomaaliya dhexdeeda inta buushka ku jirta dadkii soo qaxiyey ayagaa weli taagan oo shaqadooda isbaaro ahayd, awalba qalad lagu keenay, siyaasad si qaldan ku soo galay. Nimanka ayaga caaqibada wax fool xunay ku dhaqmeen, farahay noola yimaadaan. Annagaa gaabsanay, annagaa qarannimada u taagan. Qaran la'aanna ma ahaan karno, Soomaali la'aana, dowlad la'aan ma ahaan karno. Hooyaan nahay, aanbareelka dunidaan nahay. Bini'aadanimo hadday jirto, waxaan codsanaynaa nimankaa inna laga qabto.